Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta shaaciyey inuu mar labaad u sharaxan yahay doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Laalays ayuu sidan ka sheegay xildhibaanku. Waxaa munaasabadaasi ka soo qaybgalay dad aad u tiro badan oo isugu jira waayeel, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kale aqoon-yahan aad u tiro badan oo musharaxa ka soo gelbiyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Markii ay soo gaadheen magaalada Laalays ayaa waxaa soo dhoweeyey dad aad u tiro badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo nawaaxigiisa. Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalla soo dhaweyna uga soo jeediyey musharax Maxamed Xaaji Cali Axmed oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera, iyo in ay taageersan yihiin dadka ku dhaqan magaaladaasi iyo sidoo kale dad marti sharaf oo ka soo qaybgalay munaasabadaasi. Ururada haweenka, dhalinyarada, fanka iyo sidoo kale abwaanin kala duwan oo iyaguna ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa hadallo soo dhaweyna isu dabamaray oo ay ku soo dhoweynayaan xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed oo ka mid ah golaha deegaanka ee Berbera.
Maxamed Cali maanta wuxuu inooga baahan yahay cod. Degmada tuulada Laalaysoo keliya maaha, degmada Berbera oo dhan baanu uga baahnay, annagoo idin weydiisanaynaa oo idinka codsanaynaa inaad codkiinana siisaan.
Waa dad qabiiwabale, waa dad gobolka Saaxil ka wada socda. Saaxilna way isku hiilisaa. Maxamed waynu u hiilinaynaa maanta.
Waa libaaxilaalayse kale ugu celiya gesiga, Maxamed guuleysa, guri igaaga nabad ku joog. Waxaa doonahay siyaalo guusha koow ku sii, waxaa tabcadiyaalo ku xasili ku
Doorkii hore Maxamed idinkaa noo keenay, idinkaa soo sharaxay, idinkaa iska soo dhex saaray, annaguna waannu idinla qaadanay. Laakiin maanta Maxamed annagaa idin wadnaa, Maxamed annagaa idin wadnaa. Sida aa oga sheeganaysaan, ugu mahad celinaysaan baan oga mahad sheeganaynaa Maxamed. Sida reer Laalays oga mahad sheeganayaan ayaannu reer Berbera ahaan, dhalinyar ahaan Maxamed oga mahad sheeganaynaa.
Weji furan buu leeyahay, waa nin karti leh, waa nin aqoon leh, waa nin dalkiisa iyo dadkiisaba og. Sidaa aawadeed ayaan ku raacay oon ku taageeray, waayo ah marka anigu iseegay waxaan idhi ninkan mooye nin reerka wadi karaa kuma jiro. Sidaa aawadeed baan ku raacay kuna raacaya.
Haweenweynaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahano iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba si isku mid ah u soo dhoweeyey musharaxan maanta ku dhawaaqay inuu u taagan yahay doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa.
Marka koowaad, Maxamed Cali Haybe waanu ka mahad sheeganaynaa. Wuxuu noo qabtay waxyaabo la taaban karayo oo arrimaha bulshada ah. Kow, Laalays may lahayn meeshay gabadha umulaysa ee dhiigbaxa u dhimanaysa. Intaasoo kays baanu haynaa oo dhiigbax u dhintay halkan Laalays iminka ka hor. Arrinkii waxa weeyaan xildhibaanka iyo golaha deegaanka iyo duqa magaalada Berberiba waxa weeyaan arrinkaasi way nagala shaqeeyeen, xanaanay noo dhiseen dhammaystiran oo shaqaysa. Waxaa kaloo uu Maxamed Cali wax nagala qabtaa waxa weeyaan arrimaha bulshada ee kale oo ay ka mid tahay biyuhu, oo uu ka mid yahay waxbarashadu. Iminka iskuulkayga waxaa ka shaqeeya 10 macallin. Tuulo 10 macallin iskuulkeedu ay ka shaqeeyaan ma jirto.
Mas-uul adiga ahoo dantana meel marin karee, miyaan kaa maagaynaa mar kale waad mudan tahe. Mugiyo miisaaninlaa bulshada meel marin karee, miyaan kaa maagaynaa mar kale waad mudan tahe. Makhluuq kuu heelanbaa, makhluuq kuu heelanbaa meeqaan kula doonayee, miyaan kaa maagaynaa mar kale waad mudan tahe.
Maanta marti waxaa laydinka yahay oo keliya xildhibaankii waxaa wata shacbiyadii gobolkii Saaxil iyo degmadii Berbera. Idinka cod baa diyaar laydinka yahay inaad codka siisaan oo aad u codaysaan oo aad garab ku siisaan maanta xildhibaanka, inaad doorataan oo codkiina siisaan. Martida gobollada ka timi iyo kuwii ilaa xalay soo jeeda waa u mahad celinayna sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen bulshada iskugu timi madasha.
Xildhibaan Maxamed Cali Inin mar labaad u codayno diyaar baan u nahay, dhallinyaro cid walba leh. Xildhibaan Maxamed Cali waa xildhibaan waayaarag ah, waa xildhibaan ka soo shaqeeyay golaha deegaanka. Ma aha xildhibaan ku cusub oo iminka qofku cusub aynu dooranayno. Waa xildhibaan dhallinyaradii iyo dadkii doortay iyo bulshadiisii u hagarbaxay. Waxaannu diyaar u nahay mar walba inaannu soo saarno oo u codayno, codkayga siino xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed Xaaji Xuseen. Helaalesow, diyaar ma u tihiin?
Waana laga arkay, waana laga sugayaa. Idinkana waxaa idin leeyahay, reer Laalaysow, maanta idinkama yeelayno oo idinkama yeelayno oo waannu idinku gabyaynaa oo waannu idinku cadhoonaynaa inaadna tidhaahdaan marka yagana nala qaata, markiinana idinla qaadan mayno.
Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa ka mahadnaqay sida weyn ee loo soo dhoweeyey, sidoo kalena halkaasi ka sheegay hankiisa musharaxnimo.
Maanta iyo madashan waxaan idin weyddiistay 7 sanno iyo dhowr bilood ka hor geedkan hoostiisa in ay doorataan oo ay ii doorataan golayaasha degmooyinka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ay doorateen sidii bani aadmiga ugu mudan loo dooran jiray ayaa iigu sarraysiiseen, oo aniga oo daayara ayaa ragga iga hormariseen. Waxaan idiin sheegayaa maanta, shalay tolo rajaan idin tusay dhallinyaroy, waxaan idin tusay inaad tartami karaysaan, inaad tartami karaysaan baan idin tusay. Waxay igu tijaabiseen meel halisa oo ninka dhallinyarada haddii uu ku sibiririxdo uu cuqdad qaadayo oo waad dhacdaydo uu xanuun ka qaadayo ayaa igu tijaabiseenoo waan ka gudbay. Maanta waxaa ii muuqatay dalka golayaashiisa waxaa ku tartamaya dhallinyaro, inaan ahay shakhsiga ugu mudan, inaan ahay shakhsiga ugu waaya aragsan, inaan ahay shakhsiga aan isleeyahay maanta wuu idin hoggaamin karaya. Waxaan idinka codsanayaa ciddidaas in la cabbira baa idinka hadhay in dhallinyaro dalka ay hoggaamiso. Marka koowaad aniga hinjiskii labaad baa ii hadhay ee riixa. Marka aniga ay gudbisaan way idiin bannaan tahay, way idiin bannaan tahay halkii aniga iga qaadeen ee ay iga riixdeen. Tartamadu way turxaan badan yihiin, laakiin anigu mid bilaa turxaana oo aan nasiib u helay ayaa igu berber istaagteen. Maantaan idiin mahadnaqayaa, barraan idiin mahadnaqayaa, saada baan idiin mahadnaqayaa, inta ifka korkiisa aan ku noolahay ayaan idiin mahadnaqayaa.
Xildhibaanka ayaa intaasi kadib waxa uu ku soo noqday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo ay gelbinayaan gaadiid aad u tiro badan oo maanta dhex marayay jidadka iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.